Xilli dhowaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo si rasmi ah suntaha furay mashruuc laga hormariyo deegaanka Janaale weliba isbedelo horumarineed ku bilowday deegaankaasiya. Maamulka iyo shacabka deegaanka Janaale oo kaalado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan deegaankaasi iyo weliba geedgoyo kasuubena jidkiiska hariga Janaale iyo Buufow Baada oo laku jaray geedka Lankasow Aligaroob amaba geed Yahuuda. Taliyaha 14-ka Oktoobar ee gobolka Shabeellaha Hoose Taliya Warsame iyo weliba shacabka deegaanka Janaale uu ku oseynti qiimiyo qaadan horumarka deegaanka Janaale.
Waa furaynaa, waxaan ka dhigaynaa bannaan, xaggii xaggaan u daadinayna, dhanna cagafaan ka gelinayna, dhanna dadkanaa wadahay. Ma fahanta horta? Amnigana annaga wey hadduu Alla idmo. Waxaa weye sidan ma aha, maalin walba sidan nolol ma aha. Xornimo darro wey, waxaan xornimo darro wey. Ilaahay baana nagu ani magaalada waxaan rabaa goordhow layr in laga wada xiro, layr baan ku wada xiro, dhowr matoorna aan ku suuraynaa. Magaalada dhan inay fidaan rabnaa annagu, ay magaalo noqoto sida hadda ay noqoto Awdheegle iyo meesha la yidhaahdo Sabiid iyo Caanoole iyo Beriroo kale. Marka niyad adag oo bir ah la imaada, annagana awooddii iyo xoogga baan la imaanaynaa. Laba faras fuulow maxaa la yidhi? Aye, saas wey. Dadka aseendaan leeyahay, beer baan leeyahay, inkastoo aseenda ahayn, laakiin webi beertaydu waa webi iyo adarlo labadaba. Aniga reer Saakow iyo reer Bu'aalana ya waata meel dhow ay jirtaa, laakiin Shabaab ay iga haysa ya. Marka sidaas weeyo, waxaa weeyo waa isxoraynaynaa, annaga ina garab taagan, niyo bir alla imaada. Ay saasay noo aanaysaa insha Allah. Guddoomiyahana lala shaqeeyo, nin fiican oo dhalinyaro ah yaad haysaan, saddex nin oo kala dardaran, niman kale oo muxuu ahaaye ayagana muxuu ahaaye awa sheekhi. Haa, marka nimankan haddaad la shaqaysan weydeen, nimankan dhallinyarada firfircoon, nabad iyo nolol, waa niman yar yara wey. Haddaad la shaqaysan weydeen idinka inay taalla. Hadday meel walba ina gaarsiinayaan. Rag odayaal ahoo daalan ma aha, rag dhallinyaro oo firfircoon wey. Marka annagana waa ina garab istaagaynaa Ilahay idinka.
Hortaliyaha magaciisa mataqaanin?
Cabdiraxmaan Yuusuf Aladaala, guddoomiyaha deegaanka Janaale oo bulshada deegaankaasay goofagaare usukala hadlayaan, sheegay in marwalbiyo diyaargarow inka jiraan sidii Janaala geedka algaroobka lanku cirib tiri lahaayey.
Suu taliyaha sheegay, aniga hadda waxaana haysto gumeysi oo calgaroob ah maho Janaal waa taqaanina umalena yah. Okay, dadkii horena waxaa lagu xoreeyey gumeysihii, waxaa lagu xoreeyey misaar iyo seefaa lagu xoreeyey maho. Hadda waxaan rabnaa calgaroobkan inaan ku xoreyno misaar iyo seef. Suu taliyaha sheegay, nin duurka ku jiro inshareer wato ha noolaanin, ha sameynin, waxa ha cunin nin ku dhahaayo. Haddii warkiis aa qaadato, deegaankana magaaladaas saan ay tahay, xornimo ma ku nooshahay? Gumeysi maskax iska diida, ma fahanteen? Hala shaqaysto. Waxaad tihiin halyeeyada uu maamulku ku faano, idinka iyo ciidanka isku midaad tihiin, ma fahanteen? Waxaa u dhimanaysiin sida libaaxa, dhimashada libaaxa u dhinta, ha u dhimana sida dhimashada bisadda, ma fahanteen? Aadaa umahadsan tihiin. Shaqada way soconaysaa, shaqa inta ku eg ma ahan. Inta maamulka uu ka xoogeysanaayo shaqada, haddii galabgalab naqata hanala dulqaato, laakiin waxaad tihiin baalaha ama garbaha uu maamulku kufaanayo. Hadda anaa idin caddeynayo, shaq walba oo imaada lambar 1 waa ka tihiin, shaq walba oo imaada lambar 1 waa ka tihiin. Waxaad tihiin xornimo doonaad tihiin, waxaad tihiin tiimkii SYL, idinka isku midaad tihiin. Aadaa umahadsantihiin. Shaqadan bilaabeynaa, Ramadaana lagu jiraa, isku dulqaata. Meel haddii dad badan imaadaan waxaa dhici karta is-afgaara dhici karo. Hal isku dulqaato, walaalkaa u dulqaado inta shaqada lagu jiro. Haddii iskhilaafsan xataa maamulaa joog soo sheega si wax dhibaata ay u dhicin. Cadowgaa iska dhicinaynaa, cadowgeena hal waaye, aan iska wada dhicino. Aadaa umahadsantihiin.
Dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dadaalo ka bixiyay sidii lan horumari lahay guud ahaan deegaanada degmooyinka Koonfur Galbeed. Janaale waliba ay qayb ka deegaanada sida weyn ku darara mashaariicda horumarineeda. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.